Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid a ciidamada dalka Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Gedo oo si degdega uga baxay xilli taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad uu shalayta ka degay degmada Doolow ee gobolkaasi, iyadoo gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyeyba ay xiisad xoogan ka taagnay, taasi oo ka dhalatay dilkii Allaha u naxariistay taliye Bakaal Kooke oo ahaa taliyihii hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA u qaabilsanaa gobolka Gedo. Haddaba ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Gedo ma waxay ku lug yeesheen dilkii taliye Bakaal Kooke oo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu eedeynayay ciidamada ATMIS ee ku sugnaa gobolkaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo la xidhiidha ka bixitaanka ciidamada dalka Itoobiya gobolka Gedo iyo xaaladda degdega ee ciidamadaasi looga saaray gobolkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo u jawaabay xubnaha ka soo horjeeda ee mucaaradka ee maalmihii ugu dambeeyeyba abaabul xoogan ka waday maamulkaasi, iyagoo shalayna ku dhawaaqay ciidamo la magac baxay Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa xiisada ka taagan magaalada Baydhabo oo cirka isku sii shareertay iyo xubnaha mucaaradka oo ayagana ku dhawaaqay war lama filaan ah, iyadoo weliba Cabdicasiis Laftagareenna uu qaaday tallaabo ka hor imaanaysa abaabulka iyo qorshaha ay wataan xubnaha mucaaradka ee uu horkacayo wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka digay arrin ay dabacsan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya oo fashil qarka u saaranaya saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysay kacdoonka iyo weliba ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka oo isku khilaafay degmooyinka laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Fadeexad ka dhalatay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tegay wadanka Qatar iyo arrimo la yaab leh oo halkaasi ku qabsaday ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaanu soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago.
Aynu ku bilowne ciidamada dalka Itoobiya ku sugnaa gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa si deg deg ah loogu baaqay inay iskaga baxaan halkaasi, iyadoo shalayta uu ka degay taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA degmada Doolow oo ay ciidamada Itoobiya ay gacanta ku hayeen in badan. Ciidamadoodu waxay sidoo kaleeta iyadana maamulahayeen garoonka degmada Doolow iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Bal ciidamadan maxay tahay ujeedka loogu baaqay in ay si deg dega uga baxaan iyo maxaase isku soo aadiyey safarka taliyaha hay'adda sirdoonka ee qaranka NISA ee degmada Doolow iyo ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee ka baxeen gobolka Gedo?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Ciidamadii wadanka Itoobiya ee ku sugnaa gobolka Gedo, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeysana fadaxad weyn markaasi iyo wejigabax kala kulmay dilkii Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke, kadib markii saraakiil sarsare oo retire ahayd iyo weliba kuwo kaleeto oo shaqadooda haatan ku jiro markii ay xaqiijiyeen in ciidamada wadanka Itoobiya ka dambeeyeen dilka Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke, amare ka soo baxay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaadna ay jireen, ayaa shalayto un taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad waxa uu ka degay degmada Dolow ee gobolka Gedo. Ugu dambeynna ciidamadii Itoobiya ee ku sugnaa gobolkaasi Gado ayaa saaka iskaga huleelay, iyadoo la sheegay inay ka tallaabeen xadka dalka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya, islamarkaana la sheegay inay u laabteen dhanka degmada Dolow ee gobolka Liibaan ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxayna u muuqataa ciidamadan dib u gurashada ay sameeyeen iyo weliba culayskan uu keenay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA inay daba joogto in gebi ahaanba ciidamada Itoobiya ay ku caddaatay dilka Allah u naxariista taliya Bakaal Kooke, oo horeyba maamulka Jubbaland iyo weliba qaar ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu eedeeyeen in ciidamada Itoobiya iyagu ay ka dambeeyeen. Si kastaba, wararka qaar ayaa iyaguna intaasi ku darayo sheegaya in markaasi ay jiraan ciidamo kaleeto Itoobiyana oo ayagana lagu soo bedelay iyo weliba kuwo kaleeto isku dhafa oo ka wada tirsan ciidamada ATMIS. Laakiin gebi ahaanba waxaa baxay ciidamadii aan ayagu dhinacna ka tirsanayn ee Itoobiyaanka ahaa ee markaasi ATMIS markaa magaceeda ku qaraabanayey, islamarkaana aan ATMIS ka ahayn, ayaa gebi ahaanba halkaasi iskaga huleelay. Waxaadna moodaa in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA tallaabo wax ku oola uu qaaday tan iyo intii uu tegay magaalada ee Dolow.
Waa hagaag. Gobolka Gedo sidaan ognahay waxay ka tirsan tahay maamulka Jubbaland. Sidee u arkaan ciidamadan Itoobiya ee ka baxay gobolka Gedo ee gacanta ku hayay muddada dheer maamulahayay maamulka Jubbaland?
Maamulka Jubbaland gebi ahaanba waxa ka socda gobolka Gedo waa uu kasoo horjeedaa, haddii ay noqoto tegitaanka taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaa ka bilowday, iyo sidoo kaleeto wafdigii uu hogaaminayey Senator Fartaag iyo sidoo kaleeto Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii hore ee amniga Jubbaland. Dhammaanba dhaqdhaqaaqyada halkaasi ay ka wadaan kuma faraxsano maamulka Jubbaland. Shalayto madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Jubbaland ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inuu gebi ahaanba wax loo dulqaadan kareeto ayna ahayn, waxaana uu dhanka kaleeto baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo uu ka codsaday in dhaqdhaqaaqa ka socda maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inay tahay arrin markaasi faragelin iyo weliba sidoo kaleeto.
Yani
Micnaha inay soo faragelinayaan ay ka codsanayaan.
Dabcan inay soo farageliyaan, islamarkaana ay dastuurkii ay meel uga dhaceen maamulka Jubbaland iyo weliba sidoo kaleeto kan dowladda federaalka oo awood siinaya maamul goboleedka in uu asaga arrimihiisa gudihiisa uu markaasi asaga uu ka howlgalo. Waxa faragelin kara una ay tahay markaasi dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo sidoo kaleeto wasiirka koobaad oo ah ra-iisul wasaaraha. Wixii intaasi ka hooseeyana ay tahay faragelin qaawan oo markaasi ayna marnaba ayan gacmaha ka laaban doonin. Waxayna muuqataa maamulka Jubbaland inay qaadi doonaan tallaabooyin ay markaasi wax kaga qabanayaan dhaqaaqyada ciidan ee ka socda maamulka Jubbaland gobolka Gedo.
Si kastaba ha noqotee, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyba maamulka gobolka Gedo si gaara ayay uga taagnaayeen maamulka ay ka tirsan yihiin ee Jubbaland ee madaxweynaha uu u yahay Axmed Maxamed Islaam, iyagoo horey ugu dhaliilay inaysan gebi ahaanba hoos imaanaynin inta madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu ka talinahayo maamulka Jubbaland. Dhinaca kaleeto, waxaa la filahayay isbedelkii ka dhacay wadanka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo baxay in gobolka Gedo xaaladeeda la xalin doono, waayna kasii daraysaa, iyadoo weliba mucaaradkii iyo weliba muxaafadka Jubba kasoo jeeda gobolka Gedo ay isqaateen, islamarkaana ay gebi ahaanba xadhigga u jareen oo ay caddeeyeen in aysan Jubbaland hoos imaanaynin oo si gaara ay ugu taagnaan, iyagoo weliba abaabul ka waday maalmihii ugu dambeeyeyba gobolka Gedo, ayna shaaca ka qaadeen in ay dagaal ku qaadahayaan gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Maamulka Jubbalandna lagu eedeynayay inay ka gaabiyeen, islamarkaana ayba heshiis kula jiraan ururka Al-Shabaab oo wax dagaala uusan kala dhexaynin oo aysan jirin wax qorsho uga yaala oo lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid ayaa warqad u diray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu kaga codsanayo in ay soo farageliyaan xiisada xoogan ee ka taagan gobolka Gedo, taasi oo ay kaga dalbadeen in gebi ahaanba ay walaa xoogan ka qabaan abaabulka ay wadaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee ay doonayaan inay dagaal ku qaadaan Jubbada Dhexe. Waxaana si weyn uga falceliyey mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda Jubbaland, iyagoo u arkayey warqada Maxamuud Sayid ka soo baxday ee uu kaga cabanayo mas-uuliyiinta markaasi abaabulka ka wada gobolka Gedo ee doonaya inay dagaal ku qaadaan gobolka Jubbada Dhexe oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan, mid markaasi iyagu ay u muuqato in maamulka ugu sarreeya Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab ay heshiis ka yihiin in ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan gobolkaasi, islamarkaana aysan soo hungureynin magaalada Kismaayo oo mas-uuliintaasi iyagu ay maamulaan. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa xiisadii cirka isku sii shareertay, iyadoo mucaaradka iyo weliba xubnaha markaasi danaynaya inay u tartamaan kursiga ugu sarreeya maamulkaasi ay kusoo qulqulayaan magaalooyinka iyo weliba caasimada maamulka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Waxaana shalayto mucaaradku ay uga dhawaaqeen magaalada Baydhabo ciidamo ay ugu magacdareen Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana arrintaasi ka jawaabay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo isagana tallaabooyin halis ku ah mucaaradka maanta qaaday, iyadoo weliba nabadoonno markaasi matalahayay mas-uuliyiinta danaynahaya kursiga ugu sarreeya xilka maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow, oo horeyna usoo noqday madaxa ugu sarreeya ururka Al-Shabaab, haddana ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka. Waxa uuna gebi ahaanba xasaanadii ka xayuubiyey nabadoonadii markaasi mucaaradka matalahayay oo iyagu markaasi doonahayay inay qabanqaabo iyo weliba abaabul ay uga sameeyaan magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Waxaan mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacane bal xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee cirka isku sii shareeraysa. Soo dhow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu wajahayaa culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi xubno mucaarada oo horey oo la tartamay Cabdicasiis Laftagareen, kuwaasi oo soo abaabulayo islamarkaana diyaarinaya qorshayaal ay ka damacsan yihiin inay ku ragaadiyaan islamarkaana ay ku dib ugu ridaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la arkayay ciidamo iskugu jira saraakiil iyo weliba sidoo kale dablayaal, kuwaasi oo aruuriyey dad shacab ah iyo weliba sidoo kaleeto ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ay uga dhawaaqeen duleedka magaalada Baydhabo in ay markaasi badbaadin doonaan maamulka Koonfur Galbeed. Hawshan ayaa waxaa dabada ka riixaya wasiirka diinta iyo waqaafta oo horeyna u tartamay xilkan ama ugu tartamay xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, horeyna usoo maray xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, haatan ah wasiirka diinta iyo waqaafta oo taageero ka helaya dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa gebi ahaanba diyaarinaya qorshayaal uu ku damacsan yahay gebi ahaanba inuu ku burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, sifa markaasi mar labaad oo ugu tartamo xilka madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Waa hagaag. Waxaana mas-uuliin badan ayaa u tartamaya kursigani oo uu ka mid yahay Shariif Sakiin oo horey usoo noqday kursigani oo laga xayuubiyey, islamarkaana uu kaga guuleystay Cabdicasiis Laftagareen oo hadda talada haya. Waxaa dhinaca kale u tartamaya mas-uuliyiin tiro badan oo hadda xilalka haya dowladda federaalka, qaarkood wasiire ay yihiin. Dhinaca kaleeto, Abumansuur Robow, afhayeenkii hore Afhayeen ku-xigeenkii hore ama gudoomiye ku-xigeenkii hore ururka Al-Shabaab aan dhahne, kana mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab ayaa isagana ka mid ah, haddana ah wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ay loo hadal hayaa Sheekh Mukhtaar Abuumansuur Robow keliya, iyadoo mas-uuliyiin hore iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed uu isagana kursigan u tartamayo?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaan ognahay Sheekh Mukhtaar inuu xil hayo, islamarkaana qabiil ahaan uu yahay qabiilaadka ugu tirada badan maamulka Koonfur Galbeed marka la fiiriyo. Haddii la fiiriyo dhanka siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha marka la fiiriyana, uu ku jiro qabiilaadka ugu tunka weyn maamulka Koonfur Galbeed, oo taageerana uu ka helaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maanta waxa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsado ama ra-iisul wasaaraha markaasi uu ka yacni u weydiisto inuusan ka waayin, hadday noqoto taageero military iyo dhan kasta. Waxa loo hadalhayo waxaa weeye uun in markaasi uu ninkan uu ka galaangal badan yahay, islamarkaana uu ka abaabul badan yahay, meelo badanna uu u leeyahay markaasi galaangal, hadday noqoto dhanka ururka Al-Shabaab, hadday noqoto dhanka markaasi qabiilkiisa, dhanka dowladda, labada dhinacba aad moodo inuu laba simkaar uu ka haysto. Dhanka kale markaad fiiriso, nimankan kaleeto dhibba ma wadaan marka la fiiriyo marka yani siyaasad ahaantooda iyo weliba sidoo kaleeto qaabishan ahaantooda. Ta kale, Cabdicasiis Laftagareen maba dhammaaniba muddaxileedkiisa. Muddaxileed sharci ah oo baarlamaanku ay u kordhiyeen ayuu haystaa, mandatekiisina ma dhammaanin oo kuma eka bishan December ee wuxuu ku egyahay sanad kale ayaa usii hadhay. Waxaan ognahay in maamulkiisa baarlamaanku u fadhiistay, sida uu sheegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaasi Koonfur Galbeed, islamarkaana ay yacni ay ka fadhiisteen muddaxileedka madaxda maamul goboleedyada dalka, waxayna baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed go'aamiyeen inuu yahay 5 sano. Shantii sano ooma dhammaanin, 4 sano ayaa u dhammaatay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaadna halka ka
Waagaag, halka aan kaa dhexgalo. Cabdicasiis Laftagareen maanta tallaabo ayuu qaaday. Uwaasyo oo beelaha beela ay soo doorteen ayuu xilka ka qaaday baa la yidhi. Miyayn arrintaasi sharci darro ahayn?
Sharci darro maaha marka la fiiriyo qaabka uu dhaqmay uwaaska laftirkiisa oo isku diraya beelihii, sidoo kale uu abaabulaya ciidan. Uwaaskaasi ma matali kara beesha. Beesha laftirkeeda ayaana ka codsatay madaxweynaha, sida bayaanka aanu ku arkaynin, in markaasi uwaaskaasi gebi ahaanba uun ayaga mathelin, islamarkaana ay uwaas kaleeto u keensanayaan. Marka waa
Laakiin uwaas waxaa soo dooran jiray beelaha soo dooran jiray. Haddana madaxweynihii dhannaa ee maamulka Koonfur Galbeed baa xilka ka qaaday baa la uwaaskay. Miyuu ahaa markii hore xil isaga lagu magacaabo, madaxweynuhu u magacaabay miyuu ahaa?
Dabcan haddaba odayaasha ayaa magacaabay, sida ka muuqata. Odayaashii ayaana u keensaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Tallaabooyinkan la qaadayana dabcan waa mid lagu badbaadinayo Koonfur Galbeed. Cid walba ayayna dan ugu jirtaa, Soomaaliya oo dhan ayay dan ugu jirtaa. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaan ognahay inuu yahay midka ugu weyn uguna dadka badan dowladda federaalka Soomaaliyana. Haddii maamul goboleedkan uu burburo, burbur uu ku yimaado oo dagaal qabiil uu ka dhaco meesha, dee dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ma sii dhisnaanayso.
Si kastaba ha noqotee, abaabulkan iyo weliba xiisadan xooggan ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa waxaa loo aanaynayaa in dowladda federaalka ay dabada ka riixayso, xilli madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar ugu maqan yahay dalka Qatar, halkaasi oo ujeedka safarkiisana aan la cadaynin. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya, waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibka Wacana iyo safarka ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo wadanka Qatar.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu kasoo laabtay wadanka Maraykanka, halkaasi oo kulamo uu kula yeeshay madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Waxaana la filayey in marka uu yimaado magaalada Dooxa ee xarunta wadanka Qatar in markaasi halkaa uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqii, weliba kulamo uu la yeesho madaxda dalkaasi. Ilaa iyo xilligan madaxweynaha tan iyo daawashadii ciyaartii dhex martay Argentine iyo weliba sidoo kaleeto wadanka Faransa, ma jirto wax kulana oo ilaa iyo xilligan uga qabsoomay gudaha wadanka Qatar, waana arrinta laga yaaban yahay. Waxaadna moodaa inuu fadaxad weyn uu madaxweynaha uu maanta dhex taagan yahay.
Si kastaba ha noqotay, xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo iyo weliba maamulada gobolka Gedo iyo Jubbaland oo ayagana hanjabaado kala duwan ka soo saarahaya, wararkeena dambe ayaan daawadayaal idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan kulanka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaano Allah.